Qamar maalintuu DNA idhahaya, anaa waxa ahaan jiro qof dadka ka masiirsiiya. I know it, qaladkayga daas waa waxba iiga dhibaynin. Hadda ma fahmaysin? Ninkaygana qaladku ma lahan. DNA iska dhaafay, VNA haddoo idhaxtay, I'm ready.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiisa leh. Waa anigu, waa walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusub tahay, fadlan subscribe saar, videogana like saar, asxaabta hadaa ka mid tahay nala sii joogo, like dha isaga sii, wix fikradaadana commenting noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Waayo waxay tusteen kulligiinba inaad raalli ka ahayn gurigeyga inuu dhisnaado. Soomaali waxaa laga helaa dadka keliya.
Muuqaalkan waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho gabadha la Rayaan Bajaaj. Alla Soomaalida, wallaahi billahi oo tala, Soomaali laba isjecelba ma arki karaanba. Cadow iyo balaayo iyo waxbay rabaan inay dhex dhigaanoo laba walbo isdagaalsan oo iscaynaya unbay rabaan Soomaalida ee u sacabatomaan. Rayaan Bajaaj iyo Qamar Suugaani waa lamaane aad iyo aad isu jecel, gaar ahaan ayada ninkeeda lagamaba maraba. Okay, dee qofkaa jeceshahay waa wax walba inuu kaaga duwnaado mogta ya priority ma gaalada baaqa, wax walba inuu kaaga horeeyo. Anyway, ani ingiriiskaas laguma uma dhalan mogta. Rayaan ayaa live soo gashay. Caay waxaa loo qoro lele in laysku diraa la rabaa bis. Ninka shalay ku yiri DNA canuga caloosha ku jiro marsi, naag walba waxay ku leedahay ani lama joogeen, ani lama yeeleen, ninkaas isaga tag niga iyo jawaab kulul ay ka bixisay. Okay, marka waxaan dhihi lahaa Rayaan, naag kartile baa tahay, iska dhici qofkaad jeceshahay. Waa nin naag isqa weligood isku dhacayeen, waa la iskhilaafaa. Reer walba ama dad walba isku faraxsan aragti saaxib ilkii carab waa isugu dhow, waa la islaayaa. Marmar waxaa jirto moodka jawiga dhan uu qasan yahay, laakiin sidee loogu gudbaa? Labada dhab isu jecel meel bay fadhiistaan, waa ka wada hadlaan wax walba laga ya waxaan xal lahayn adduunka ma jirta, nafkooda laga wada hadlaya. Okay, Rayaan iyo Qamar arrintaas yani wuu ku qaldanaa canugiisa inuu ka shakiyo, inuu dhaho DNA marsiina, laakiin way ka heshiiyeen. Xaa idinka gal, waa ayaga aroos. Haye, okay, jawaabteeda bal daawada.
Qamar maalintuu DNA idhahaya, anaa waxa ahaan jiro qof dadka ka masiirsiiya. I know it, qaladkayga daas waa waxba iiga dhibaynin. Hadda ma fahmaysin? Ninkaygana qaladku ma lahan.
Ya ilaah alcaalam, ya ilaah alcaalam, ya waxaan u jeclahay adduunka aniga ninka naagta isqabo oo isjecel midkood markii la dhaho midka kale caay looga sheego ama xumaan looga sheego, istaago, iska dhiciya, difaaca. Well done. Dad badan waxaa jira xaaskooda haddii wax looga sheego ragga markay la joogaan iska caayo. Gabdho badan waxaa jira ninkooda wax looga sheego iska caayto. No, waxuu yahayba anaa ku qatiya qalad ya ku soco.
DNA iska dhaafay, VNA haddoo idhaxtay, I'm ready. That's not your business. Anaa ku jecel, anaa ku rabo, anaa ku dul suuxaayo.
Ya salaam, intee aaday marka adiga inteed u socotaa? Anaa ku rabo, anaa ku jecel, anaa wax walba ku qaatay, anaa ku dul ooynay, anaa usoo dhoofay, anaa la haday ya xaa idin ayay qacda. Maxaa idin haray marka? Maxaa idin haray? Weligaa nin naag isqabo ama oo isjecel lama dhex galo.
Anaa ku jecel, anaa ku rabo, anaa ku dul suuxaayo. Wax position
Weli gaar ahaan gabar nina jeceshahay ha isku dayin weligaa inaad ka rabtid. Hadda ka hore adigana intaan noolahay nafleeyahay iga faa'iidaysan maysid. Hadda ka hore igu dhacday idin dhahay, gabar baa nin saan camal u jecleed oo tala i weydiisato, ninka waa kana kan waa maxaan sameeyaa, waa isdagaaleen. Warkaas nin maaha noo naaga badan yaho wuu ku khiyaanayo, intuu aaday xagguu aaday, kaas naftaada go'aanka gaaro, isaga har. Ninkiina saaxiibaan aniya haye talaan siinayo, naagti waa caynaysa ninkii. Wax yar kadib waaba la heshiy, waxba arkaaba wixii aan dhahay oo dhana ninkii loo sheegay. Ani ninkii waa maalintaas isu keenta bis hataa isla hadalno.
Wax position adi kaaga banaan maa jiro? Waa may. Marka guryaha hooyadiin lagu soo qabi jiray cabaadka badnaa, aniga igaga dhigin inaad Jannatul Firdowsa kasoo baxdeen. Cid jannada kasoo baxdaa jirin.
Waa intaas haddii nolosha lagu sheegay.
Ninkaaga iyo adiga wax walba isu qabtaan, gurigiina ku ekaadaan, mininkiina dhexdiisa. Banaankaas waxba lagaa weydiin, mininka ma isku riftay xataa ammaan naagtaada ammaan ya nolosha dhan quruxdeeda ama dadka cadowga ah oo jacaylkiina iyo noloshiina iyo farxaddiina ka xun inta looga raayo dhan waa intaas bis. Ilaaha iga sarreeyo, been kuu sheegmay, laba qof oo isjecel, isku faraxsan oo marna isdagaal marna heshi adi happy isku haddii la arko, dad bayba dhibtaaba farxadda, dad ayayba iska dhibtaaba, ma aqaano, dad bayba dhibtaaba oo arki karin laba isjecel. Soomaaliya oo dhan cadow waa la iska wada yahay, laakiin maxaa looga badbaadi karaa marka? Mataqaanaa ciday doontaa ahaato. Horta taladan ku siina ku sheegay, aniga family aan ahay, family ahaan oo idinku warama. Inta single waxaa waaye hordhac u qaata casharadan. Okay, laba qof, adiga iyo ninkaaga, haddii aad iskhilaaftaan ama wax xun idin dhex maraan, weligaa weligaa familkaaga ama dadka banaankaa uga sheekeyn, xataa labadii ku dhashaa uga sheekeyn. Waayo ninkaaga adduunka u jeceshahay, maalin walba jimc maamugta, kulla yawm huwa fi shan waay, maalina isqabanaysiin, waxbaa kaa gaarayo, waxbaa idin gargaarayo, waa la isku xumaanaa wax yar. Waalidka waa cararta, hooyada ay abbaa u sheegtay ama walaalaha ay familkaaga. Beri ninkaas haddaa heshiisiin, adiga iyo ninka wax idin dhexmaro heshiisiin, meesha uga tagee. Wax walbuu ku dhahay, xumaan walbuu ku dhahay, eray walbuu ku dhahay, ama gabadha wax walbay ku samaysay, wax walba, xataa hadday wix qalad u weyn, haddii sorry uu ku dhahay, adna sorry is dhehdiin, hal mar si fiican isu dabsaartiin, wax walba waa iloobi. Adiga ninkaaga xumaantiisoo dhan waa cafi kartaa, naagtaada xumaanteeda waa cafi kartaa, laakiin waalidkaaga weligood ma cafinaya. Si walba, si walba wax u xalliyo, wax walba idin dhex maro. Marka weligaa wixii adi ninkaa idin dhex maro cidnaa u sheegin. Tan labaad, xaaskaaga haddii dad dhexdood horta maba ragga maba isweydiiyaan horta. Nin meel inta la tago, asxaab la joogo, naagtaada saan way saan way maba ku dhihi karo, dagaal ay ka xigaan. Laakiin dumarka u badan iyo dadka TikTok sidaan camal commentiga u soo qoray, weligaa xumaan walbo idinka dhexayso ama khilaaf walbo idinka dhexay, ninkaaga public ku difaac, adiga xaaskaaga public ku difaac. That's Rayaan waxay samaysay, cid hadli kartaa ma jirto hadda.
Guri walbana wuxuu ku dhisan yahay aniga, laakiin dhiirigelin weyn ay siiseen wallahi, waayo waxay tusteen kulligiinba inaad raalli ka ahayn gurigeyga inuu dhisnaado.
Hadalka muhiimka ay tiri ma taqaannaa, guri walba qof buu ku dhisan yahay. Absolutely waa sax. Labada qof ay isu dulqaataan, labada qof ayagaa reer dhiso, waa inay isu sabraan, laakiin qof buu ku dhisan yahay guriga. Qof waa aad u dulqaad badan. Guri dhisan oo faraxsan oo labada damaashaad haddaa aragtid, qof ayaa dulqaadkiisu aad u badan yahay uu ku dhisan yahay. Hadda Rayaan say sheegtay, iyadoo ku dhisan yahay, way jeceshahay, waa aragtay inta waxaas iyadoo dhex maray sii carartay meel walba. Hadda ninkayga adduunka u jecel ya jaceylna waa nin, jaceylka qaarna waa cadow mugta. Jaceyl qof adag oo karti leh hal mar jaceyl ku galaa, ilaaha iga saray, dhadhaana naqanayno. Wuxuu ku dhahaba maba aragtid, waxay ku dhahda maba aragtid. Hal mar uun imaada jaceylkaasi ah, ama kuu hormaro ama kuu dib maro. Rayaan waa u dib mara horta kan camal ya waana ogtahay dad badan caqli leeyahay, maasha Allah. Dad badanaa jira bay tiri, dad badan oo rabo in ay uu burburo reerkayga. Yes, dadka ugu dhawaa rabo, familkaa rabo, asxaabtaa rabto, qof walba kuma ogolo farxad, laakiin inta ka furayso hawshaada qabso.
Soomaali waxaa laga helaa dadka kaliya dhaho laba qofoodoo bili-aadana oo isqaba haddii yacni gurigooda la dumiyo, qofka gurigooda dumiya cadaabtu galaya. Haddana waxaa tihiin dadka keliya ee jecel inay guri islaama dumiyaan.
Lima taquuluun maa laa tafcaluun anaa mogta annaga oo dhan Soomaaliyeed aanay. Qof baa ku wacdinaya, wanaag kuu sheegaya, wax fiican kuu sheegaya, asigana tukan maa. Qof baa wuxuu ku leeyahay qof lama xanto, xumaan lagama sheegay, lama aflagaadi, lama asaa ku xamaay. Waa sax, laakiin Rayaan ay hadal qiiranay ku hadasha maanta aad ay u murugaysan tahay aad iyo aad. Marka dad badanaa dabakale, dabakalkaasna maxaa keenay mataqaanaa? Jaceylkiinaa dhab eh. Jaceylkaaga hadduu dhab yahay, adiga cadow weyn maysid, laakiin jaceylkaaga uu macmal iska yahay oo iska ahaa showista yahay, markaas cid ku rabtaa ma jirto. Marka naa karti badanaa tahay ya, jaceyl baa ku haayo, ninkan aad baa u jeceshahay. Ani xumaan uma arka dee, naag ninkeeda jecel oo u waalatay iyo nin naagtiisa jecel oo u waashay, wallaahi inaan wax u arkay. Yaa kaloo jeclaan sheegtaa xaaskaaga jeclaan, yaa kaloo jeclaan ninkaaga daad u waalan. Marka game over dee, ayaga heshiiya, ayaga isla jooga, waxaa idinka kala dadkan nin Soomaali waa.
Soomaali waxaa tihiin dadka keliya ee dhaha Waxaas waa dembi, haddana ayaga sameeya. Nin baa walaashiisa wuxuu dhahayaa, abbaa jirkaaga inuu ninka la arko waa dembi, isagana tukaluu dab saaraa.
Waa saas way Soomaali waa Soomaali waa dadka keliya waxaaba nahayba Qur-aanka maalin walba akhriyo, inama almu'minuuna ikhwa, oo wiilka walaalkood oo jareerka oo masaajidka kula tukado, markuu xanuunsado raaco, markuu geeriyoodo, markuu xanuunsado booqdo, markuu geeriyoodo qabriga u raaco, laisla tukado, cunto laisla cuno, wax walba. Beri markuu gabar kasoo doonto la dhaha isma geyno. Soomaali waa dadka ay sheegaan, Soomaali waaba dad aan weji lahayn. Ya waa sax waay, nin walba walaashiisa inay asturnaato, xijaab wato, xaaskiisa dharac uu rabaa, laakiin gabar qaawan inuu la sheekaysto uu rabaa. Meelaha ka arka, xabiibti miyaa kaamarada fur ku aadi hoos ha xuu ha waryaa erayadan ekista naga soo booday. Calaa xaal, muuqaalkan intaan uga baxaya, waxaa idin leeyahay walaalay, ninkaaga haddaad jeceshahay, dadka maxay dhahaan iyo maxaa la yidhahaa weligaa waxaa inta ka furayso, noloshaada qabso. Markaa hore u socotid, reerkaa ku mashquushid, waa harayaan waxaasoo dhan. Iskana dhici public haddii wax lagu weydiina, difaac ninkaaga, adigana xaaskaaga difaac. Wabilahi tawfiiq.
Dadkaas baa aniga tala ka qaataa mase waxaan tala ka qaataa qof homeless oo gurigiisa jiifo?